Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka Dahab iyo Luul. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome aa idinle, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Su-aashan haddana waxaa iskale reer Dabiib, reer Dadaal. Dhanka YouTube-na wixii dhiirigelina ka dhageysta. Welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamwaano, gabadhii lagu dhahay," tiri, sii daaday jeceshaa walaasha, maasha Allah. Bacdal salaam, waxay tiri: "Gabadhii lagu dhaho dheecaanka jilbaha kaa dhammaaday, maxaa u tale? Mase dhammaadaa dheecaanka jirkoo dhanaa dhammaado? Way isxoqaan jilbaha, sidoo kale sinaha, lafdhabarta, lafaha oo dhan meesha iska galaan waxaa la yidhahdaa joint. Jointka ama lafaha meesha iska galaan ama iska join gareeyaan way ka dhammaada dheecaanka. Albaabada guryaha noo suran hadday saliidda ka dhammaato, qaylo guriga lama joogi karo, qiiq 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 qiiq. Qolka in la galay iyo in laga baxay waa dareemaya. Marka dheecaanka markuu naga dhammaado, maxaa dhacayo? Dadka biyo cabowgooda yaryahay, nafaqada aan qaadanin, jimicsi aan sameynin, qaarkood socodkooda uu yaryahay ama taagnaashadooda badan tahay ama fadhigooda badanyahay, sida dadka baabuurta wada ama xafiis ka shaqeeyo, dadkaan cadceeda helin, dadkaana cunto fiican qaadanin. Isku roon oo dhan waxa waaye arrinkaas ma taqaano ama ma oga ilay dhaga isku yihiin, laakiin isku daran oo dhan, rag iyo dumar, lafahaas qaylina way jiraan. Of course da-dana way keentaa, infectionkana wuu keenaa, nafaqa darrada way keentaa, daryeel la-aanta way keentaa. So arrinkaas lafaha isxoqaayaan ama jointka isxoqaayo, markii laga yimaado xanuun, Allah naga caafiyo, sida qabow qofka galay, tiibeyda lafaha iyo ciladaha lafaha ku dhaco, marka laga yimaado daryeel nafaqo la-aan way dhacdaa. Soo habari, waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah, nafaqadan qolka dahabka taa la qaado, qofkii u baahan oo faamiligaagana siisa, sida xaajigaaga insha Allah, waalidkaaga oo kale insha Allah, ka ilaali inayna maaragtay cilada nafaqa darrada ayna ku dhicin. Adigana ka taxadir insha Allah. Dhib malaha, waa wax dhaco, waana wax laga kaban karo. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay ayuu ciladaha lafa xanuunka ka kabtaa. Sow taas ogaada dhiirigelinta guud. Tan xigta waxay tahay isku roon muruqataa layiri. Waxyaabo badanaa loogu roonaadaa murqaha, neerfaha, lafaha iyo dheecaanka u dhexeeya lafaha. Marka adoon walwalin, daryeelka bilow, ilaahayna kula garab galo. Waana wax dhaco, wax dhibana malaha, waa cilado laga soo kabto. Waa aragteen ayaan markii nafaqa la qaato jirka dhan wuxuu noqonaa fayfay iyo fit, laakiin ayaan markii laisdayaco maxaa dhacayo? Tabcaan qodcadaa loo dhacaa, sax, ama gidicadaa loo dhacaa. Waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaa yidhaahdo. Caafimaadku cun, ku cab, ku ceesha. Nafaqadan waa wax u fiican caafimaadka oo dhan, arrimaha aan danayno, fertilityga, quruxdii hanaanka iyo tabarta lafaha, energy badan uu ku siinaya insha Allah. Qudaaraha ay ka kooban tahay nafaqadaane dheecaanka lafaha waa loo ammaanay. Haye, qofkii heli karo insha Allah ku dhaqaaq. Adigana waa kaasa habar yar, su-aashaadana aan hubinaan kaaga soo jawaabay si guud iyo si gaarba. Su-aalaha waa loola socdaa sii daada ah. Hayehe, reer Dabiiba soo dhawaada insha Allah. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan walaalaha sida kale ee guud iigu xiran channelka, idinkana isla tacaal wanaagsan insha Allahu kheyr. Hayehe, lafihiya isxoqa qofkii la dhaho ha dayicin. Maraq bilowdaya, qudaar bilowdaya, fitamiin bilowdaya, socod bilowdaya, biyaha badda inaa gashaan bilowdaya, jacuzzi biyaha loo yaqaanay, biyaha qandacaa gashaya. Howlo badanaa loo maraa koolkooliska caafimaadka lafaha. Kulley qofkii naftiisa diyaar u ah inuu wax u qabsado waxba kuma aha. Qofkii isdayacane wuxuu kala kulmay Ilaahay ha u barakeeyo, amiin. Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Hayaha, labada dhinac waa idin salaamay, waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego mar kale. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.